Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn.
44 sano guuradii kasoo wareegatay markii dowladda Jabuuti xornimada ka qaateen gumaystihii Faransiiska ayaa lagu qabtay magaalada Bulaburde.
Dowladda Federaalk Soomaaliya oo maanta ciidamo dheeraada geysay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo sheegay in xubno ka tirsan NISA ay weli xoog ah ay ku jiraan guddiga doorashooyinka Soomaaliya.
Ciidanka dowladda Federaalk Soomaaliya oo kala qaaday maleeshiya beeleedyo hubaysan oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Ciidamada AMISOM oo bilaabay baarista duqeymo ciidamada Kenya ay ka geysteen qeybo ka tirsan gobolka Gedo.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo sidoo kale Wadani oo ku dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo cusub.
Dowladda Federaalk Soomaaliya oo dalbatay in la baaro sababta haweenka looga waayay doorashadii ka dhacday Somaliland.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona duhurnimadina waxa uu noqonayaa.
Duqeyn lagu dilay 17 ruux oo shacab ah oo ka dhacday ama ay geysteen Xuutiyiinta. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Watahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen warkii oo kooban. Waxaa kusoo dhawaataan isagii oo faahfaahsan. Waa maalinimo Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha lixaad sanadka 2021. Haddii la ka raali noqdo warka duhurnimadani waxaa si wada jira halkan idinkaga akhri doona anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo sidoo kale Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Aynu ku bilownay munaasabad lagu xusayay 44 sano guuradii kasoo wareegatay markii dowladda Jabuuti xornimada ay ka qaateen gumaystihii Faransiiska ayaa lagu qabtay degmada Bulaburde. Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay munaasabadda 44 sano guuradii kasoo wareegatay markii xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Faransiiska dowladda Jabuuti ama dowladda aan walaalaha nahay Jabuuti ayaa lagu qabtay degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada AMISOM ee gaar ahaan kuwa Jabuuti, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maamulka degmada Bulaburde, odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Bulaburde. Goobta ay munaasabadda ka dhacaysay ayaa waxa ay gaadakacyaar waxaa kusoo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidanka AMISOM ee ka socda dowladda Jabuuti. Mas-uuliyiinta munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka iyo dowladda Jabuuti 44 sano guuradii kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen dowladda Jabuuti. Maamulka degmada Bulaburde ayaa waxa uu tilmaamay in farxadda ula qaybsanayo shacabka iyo sidoo kale dowladda aan walaalaha nahay Jabuuti, maadaama sida uu tilmaamay ay usoo gurmadeen gobolka Hiiraan oo xilliga ama dhibaatooyin kala duwan wajahayay. Odayaasha dhaqanka degmada Bulaburde ayaa sidoo kale hambalyo u diray dhammaan shacabka iyo sidoo kale ciidanka Jabuuti ama Jamhuuriyadda Jabuuti. Saraakiisha ciidanka hogaaminayay ee Jabuuti islamarkaana ku sugan degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay mahad celiyeen maamulka degmada Bulaburde iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, waxaana ay dhammaan hambalyo u direen askarta iyo sidoo kale xaasaskooda, caruurtooda, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, alifleyda iyo dhammaan sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee Jabuuti. Waxaana ugu hambalyeeyeen xornimo 44 sano guuradii kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dalbatay in baaris dheer lagu sameeyo sababihii haween looga waayay doorashadii ka dhacday maamulka Somaliland. Wariyahayaga Ramle Cismaan Cali ayaa qodobkan inoo eegeysa.
Wasaaradda Haweenka, Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay nasiib darro tahay in doorashadii golaha wakiilada ee ka dhacday deegaanada Somaliland ay haween kasoo bixi waayaan. Qoraal kasoo baxay wasiirka wasaaradda haweenka dowladda Soomaaliya ayaa lagu yiri: Wasaaradda Haweenka waxa ay si dhow la socotay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka qabsoomtay Somaliland 31dii bishii May, taasi oo ku dhacday jawi nabadgelyo ah. Musharaxiinta golaha baarlamaanka Somaliland waxaa kamid ahaa gabdho lahaa hami siyaasadeed oo doonaya.
Inay ka mid noqdaan golaha wakiilada oo ka kooban 82 kursi. Nasiib darro, dhammaan kuraasta waxaa ku guuleystay rag oo qof dumar ah kuma soo bixin tartanka, ayaa lagu yiri qoraalkan. Doorashadii golaha deegaanka oo 221 xildhibaan ah ayaa saddex kaliya oo haween ah ay kasoo baxday, waxa ayna wasaaradda haweenka sheegtay inay isweydiin mudan tahay sida ku dhacday in haweenka doorashada qof iyo codka ah saameyn ku yeelan waayaan. Ugu dambeyntii, wasaaradda haweenka xuquuqda aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in arrintaasi baaritaan lagu sameeyo sababta ay ku dhacday in hal qof oo dumara xitaa aysan ku guuleysanin inay ka mid noqoto baarlamaanka Somaliland oo ka kooban 82 xildhibaan.
Aad bay umahadsan tahay waryaheena Ramlo Cismaan oo faahfaahinta warkana la socodsiinaysay. Ciidamada AMISOM ayaa waxay bilaabeen baarista duqeymaha ee Kenya ay ka geysatay gobolka Gedo qeybo ka tirsan oo ay burburiyeen xarumo dad shacab ay leeyihiin. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isaaq.
Bayaan iyo howlgalka nabad ilaalinta AMISOM soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan duqeyntii ka dhacday gobolka Gedo, iyadoo la tixraacayo hadal qoraal ah oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa duqeyntii diyaaradeed ee ka dhacday gobolka Gedo. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku eedeysay in dal ka tirsan AMISOM oo ku lug lahaa duqeyntii diyaaradeed ee lagu dilay dad rayid ah oo ku noolaa gobolka Gedo. Qoraalka iyo howlgalka AMISOM soo saareen ayaa waxa ay ku sheegtay inay ku howlan yihiin ururinta warbixinta la xiriirta duqeyntaasi, islamarkaana ay si dhow ula shaqeynayaan dowladda federaalk Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo daneeyaasha kale intay AMISOM baaraysa dhacdadaasi. Dhinaca kale, AMISOM waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay baaritaanada dhammaan eedeymaha la xiriira xadgudubyada heer kasta oo yahay ee ka dhanka ah ciidanka ka hoos shaqeeya taliska Soomaaliya. Ugu dambeyntii, hadalka qoraalka ah ee kasoo baxay howlgalka AMISOM waxa ay ku muujiyeen inay ka go-an tahay baaritaanka buuxa ee duqeymihii diyaaradeed ee AMISOM lagu eedeeyay ee ka dhacay gobolka Gedo, islamarkaana ay baaritaankooda la wadaagi doonaan dhammaan daneeyaasha arrintaasi qusayso. Si kastaba ha ahaatee, duqeymihii diyaaradeed ee dhowaan lala beegsaday deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ciidamada Kenya geysteen, inkastoo aysan dowladda Kenya weli ka hadlin eedeyntaasi.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo warbixinta warka ayna la socodsiinaya. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in xubno ka tirsan NISA ay weli ku jiraan guddiyada doorashooyinka. Wariyahayaga Ramle Cismaan Cali ayaa warkan mar kale inoo sii qaadaa dhigaysa.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah midowda musharaxiinta, ayaa sheegay in hanaanka loo maray turxaan bixinta xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleedyada uusan ka duwnayn habkii loo magacaabay xukuumadda oo guddiyada soo magacowday. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in xukuumadda ay go'aansatay inay faafiso magacyada xubnaha tabashada laga qabo cadeymaha iyada oo heshay ama soo weysay, islamarkaana aysan jirin cid laga talageliyey sida midowda musharaxiinta oo cabashada gudbiyey. Ma jirto cid laga wargeliyey ciddii cabashada qabtay liiskana gudbisay oo ay ugu horeeyaan midowda musharaxiinta, mana cadda hanaanka loo maray turxaan bixinta xubnaha. Waxaan aaminsanahay in inta badan xubnihii NISA ka tirsanaa, gaar ahaan kuwii dharcadka ahaa, ay weli si xoog leh guddigan ugu jiraan. Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu xaliyo tubashooyinkan oo u maro wadadii saxda aheyd oo daafuran, hufnaan iyo dhexdhexaadin, si ay doorashadu u noqoto mid la isla ogol yahay, ayuu yiri siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Ciidamada Haramcad ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maanta la geeyey magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa waxa ay goordhow gaareen magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle si ay uga qayb qaataan ayaa layiri, waxaana ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab, kaasi oo looga saaray deegaanada Hirshabelle. Bogga ay leeyihiin ciidanka Haramcad ayaa waxaa lagu soo qoray in cutubyo ka tirsan ciidanka Haramcad ay maanta gaareen magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, iyadoona ciidankan laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa lagu wadaa inay sugaan amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka ka dhacaya deegaanada maamulka Hirshabelle ee heer federaal. Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle waxaa howlgallo ka waday ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamul goboleedka.
Hirshabelle, waxaana sidoo kale Jowhar hore ugu sugnaa cutubyo ka tirsan ciidanka Haramcad. Ciidankaasna waxay dhowaan dalbadeen in loo qaado magaalada Muqdisho. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ay hareereeyeen ama ay xireen wadooyinka soo galay kuwa ka baxa fatahaada webiga Shabeelle, dhowaana ay weerareen maleeshiyo loo yaqaano Macawisleyda.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo sidoo kale Wadani ayaa ku dhawaaqay isbahaysi cusub oo siyaasadeed. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa mar kale qodobkan inoo eegaya.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Wadan iyo UCID ayaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ugu dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo cusub kadib doorashadii halkaasi ka dhacday. Guddoomiyaasha xisbiyada Wadan iyo UCID, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cira iyo Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay inay samaysteen isbahaysi iyagoona magacaabay guddiyo. Guddiyada ay magacaabeen Cabdiraxmaan iyo Faysal ayay ku sheegeen inay ka doonayaan la wareegidda hogaaminta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmooyinka Somaliland. Guddiyada ay magacaabeen labada xisbi ee Wadan iyo UCID ayaa ka kooban 10 xubnood, waxaana xisbi kaste ka socda shan xubnood, kuwaasi oo ka shaqayn doona arrimaha hogaaminta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee degmooyinka. Ku dhawaaqista isbahaysiga cusub ee ay samaysteen guddoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa kusoo aadaya iyadoo xali la shaaciyey natiijada ugu dambeysay ee doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Waa qaraar iyo go'aan ay wada gaadheen labada xisbi qaran oo ay u arkeen inay tahay wadajirka iyo midnimada Somaliland meel kastay joogaan, xaqna ay u leeyihiin, sharciguna uu siinayo. Qoraal baa halkan yaallaa labada guddoomiye xisbi saxeexeen markii labada xisbi qaran hogaankooda uu ka shiray, go'aanna la gaadhay, iyaguna ay guddoomiyeen. Warqadani waxay tilmaamaysaa, qoraalkani tilmaamayaa, waxay ku socotaa dhammaan mas'uuliyiinta hoos ku qoran. Waxaa ogeysiin kule guddida fulinta xisbiga UCID, waxaa ogeysiin kule guddida fulinta xisbiga Wadani, waxaa ogeysiin kule xildhibaanada labada xisbi wakiilo iyo deegaan ee uga soo baxay labada xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada taariikhdu maanta bishu waxa weeye waa 6, waa bishii lixaad, 2021. Ujeeddada qoraalkani wuxuu yahay magacaabis guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaanka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalku wuxuu u dhigan yahay sidan soo socota. Markii ay darseen labada xisbi baahida loo qabo in la sameeyo guddi isbahaysi, markii ay u muuqatay in la dardargeliyo howlaha wada shaqaynta labada xisbi mucaarad, markii ay sameeyeen wada tashi hoggaanka sare ee labada xisbi mucaarad, markii ay ku qanceen xisbiyadu waayo aragnimada iyo aqoonta guddida, maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii Juun 2021, waxay hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani magacaabayaan guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaaminta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tirada u horeysa ee xisbiga qaranka ee UCID uu soo saaray guddidaasi waxay ka kooban yihiin shan. Ka koowaad iyo xilkoodaba, ka koowaad waa mudane Siciid Cumar Axmed Siciid UCID oo dhinacayga midigta taagan ayaa kow ka ah, waa guddida xisbiga UCID ayuu ka mid yahay. Laba, mudane Shucayb Maxamed Muuse, guddida xisbiga UCID. Saddex, mudane Axmed Maxamed Allaale, guddida xisbiga UCID. Afar, mudane Maxamed Cali Bilaal, guddida xisbiga UCID. Mudane Bashiir Xasan Xamari, guddida xisbiga UCID. Guddida xisbiga UCID waxay ka kooban tahay shantaa xubnood oy ka wada shaqayn doonaan shan xubnood oo ka tirsan xisbiga qaranka ee Wadani.
Codkaas oo dhammaystiran waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Bandhiga idaacadda Hiiraanweyn haddii uu sarreeya saamaxo. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri,
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Ronaldinho,
Ciyaaryaankii hore ee naadi kubadda cagta Liverpool iyo xulka Holland Wijnaldum ayaa hadda ku biiray kooxda kubadda cagta PSG. Wijnaldum si free ah ugu tagay naadiga kubadda cagta Liverpool iyo heshiiska shakhsiga wuxuu la gaaray toddobaadii lasoo dhaafay naadiga Barcelona, walow naadiga PSG haatan si rasmi ah ugu dhawaaqday ciyaaryahanka reer Holland. Dhinaca kale, laacibka kubadda cagta ee Chelsea Hakim Ziyech ayaa wadaxaajood la furay kooxda reer Talyaani ee AC Milan. Chelsea ayaa miiska wadahadalka la fadhiisan doonta naadiga kubadda cagta ee AC Milan, kuwaasoo doonaya ciyaaryahan Hakim Ziyech. Kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa kuna sii dhowaanaysa soo qaadashada ciyaaryahanka reer England iyo Borussia Dortmund Jadon Sancho. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waa inta.
Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o.
Oo tahay, aad ayuu mahadsan yahay Cabdicasiis oo inala socodsiinaya xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Bal iminkana akhbaraadka dibadda.
Gantaal barastika oo ay kooxda Xuutiyiinta ku duqeeyeen magaalo ay haystaan ciidanka dowladda Yemen ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 17 qof oo ay gabar 5 sano jir ah ka mid ahayd. Duqeyntaas waxay Xuutiyiinta la beegsadeen kaalin shidaal oo ku taalla magaalada lagu magac waa kaalin shidaal oo ku taalla xaafadda Rowda ee bartamaha magaalada lagu magacaabo Meri. Wasiirka warfaafinta dowladda Yemen Mucamar ayaa waxa uu sheegay in duqeyntaas lagu dilay ugu yaraan 17 qof oo rayid ah, laguna dhaawacay ugu yaraan shan qof oo kale. Waxa uu Qaramada Midoobay ugu baaqay iyo sidoo kale dowladda Mareykanka inay cambaareeyaan weerarkaas oo lagu dilay dad rayida. Wakaaladda wararka Yemen ee lagu magacaabo Saba ayaa waxa ay soo warisay in maleeshiyada Xuutiyiinta ay duqeyn sidoo kale la beegsadeen laba gaari, laba gaadiid ee kuwa gurmadka degdega ee loo yaqaan ambulance, islamarkaana qaadi lahaa dadka lagu dhaawacay duqeynta. Saddex qof ayaa ku geeriyootay duqeynta lala beegsaday ambalasta oo ay ka mid ahaa wadihii gaadiidka.
Tahay dhegeystayaal, guud ahaan inta ayaa kusoo gabagabeyneynaa warka duhur ee warbaahintii Hiiraanweyn. Warka waxaa halkan si wada jira doornimadan idinkaga akhrinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi, Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare, dhanka farsamada waa Kaafi Cismaan Makaraan. Intaan warkankiisiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.